Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Xujadaas baanu doonaynaa inaanu furno oo ama Kulmiye ka dhameeyo ama reer Gabiley ay noqdaan laxduduma ogolaatay. Qorshaha noo qorshaysan waxa weeyaan horta inaanu Kulmiye kala food qaadno iyo xukuumadda oonu arrintaa ka gugaano, weliba inta ka horeysa doorashooyinku intaana dhicin, labada doorasho reer Gabileyna taa ku xisaabtamaan.
Guddoomiyaha guddida isxilqaantay ee dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley, Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur, ayaa ka hadlay wixii u qabsoomay muddo sannad ah oo ay jirtay guddidaasi, islamarkaasina halkaasi ka sheegay waxa u qorshaysan guddidan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddo sanad ah ayay guddidani dhisnayd. Guddidu waxay ka kooban tahay oo ay ku tusmaysan tahay degaanka iyo shacab weynaha reer Gabiley oo jufo u qaybsan sida degaanku yahay. Muddadaa guddidu ay jirtay waxaanu la kulannay oo ay qabatay guddidu ugu yaraa 8 kulan oo ay la kulantay si dhismaheedu u taabgalo anay noqoto wax midho dhalah oo laisla ogol yahay, maadaama annagoo markii hore uu fikirkani ka soo baxay indhergarad iyo dad khubaro ah oo khibrad u leh dowladnimada iyo maamulka, aqoon-yahana ah ay ka soo baxday fikirkan. Waxaanu la tashi u samaynay qaybaha kala duwan ee gobolka, sida guddoomiyaha gobolka degmada gobolka Gabiley, barasaabka, maayarka degmada Gabiley oo lafdhabar u ah maayarada gobolka ka shaqee ka jira, haldoorka iyo madax dhaqameedka gobolka, xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolkan, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdilweli, ganacsatada magaalada Gabiley, guddoomiyaha Togwajaale. Waxaan ka tegay salaadiinta oo uu kow ka yahay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi. Dhammaan kulamadaasi waxaa lagu gorfeeyey, la iskula raacay sidii loo howlgeli lahaa in gobolnimada Gabiley oo muddo 44 sano ah reer Gabiley ay ka seexdeen, waayo ilaa 1978 dadweynaha reer Gabiley gobolnimay doonayeen, laakiin marka runta la sheego xagga gobol dadka reer Gabiley bay arrintaasi ka fadhiday. Maantana waxaanu annagu fikirkaasi markuu naga yimid la tashanay inta aan soo sheegay, waana la ansixiyey guddida in hawshaa hareeraha laga galo, annaguna aan hormood ka noqonno. Waxaanu qabannay kaloo xaflado daafur lagu samaynayo arrintaas oo ka bilaabantay 13-kii bishii saddexaad 2022-kii. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay inaanu xafiiskan maanta aanu fadhino qalabayno, aananu u furno hawshaasi. Waxaanu jecelnahay dadweynaha reer Gabiley inaanu u sheegno marxaladdaa sanadka ee aanu hawshaa wadnay wixii aanu qabannay iyo halka ay wax marayaan. Sebtembar 10-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoonu u gudbinay himilada iyo doonista shacabka reer Gabiley ay muddada intaa leeg ay doonayaan ee gobolnimada, annagoo afna uga sheegnay, qoraal aada u qiimo badan oo dheer oo sharxayana u gudbinay. Madaxweynuhu si fiican buu noo qaabilay arrintaana, annagoon uga doonayn inuu degaanka ka soo jeedo, laakiin sharciga iyo duruuf nidaamka ay buuxisay gobol Gabiley oo ah shuruudaha lagu doono awgeed iyo xaq ahaanshaha awgeed ayaanu hornay, waanu nala qaatay inuu hawshaas aanu xaqu leenahay. Waxaa kaloonu la kulannay 8-dii Oktoobar, waxaanu u gudbinay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo isna qoraalkaas u dhigma oo ah procedureka iyo dee sharcigu siduu yahay, sida gobolnimada lagu doono inay wasaaraddu ka mas-uul tahay, iyadoo ay tahay inay golaha wasiirada horgeyso. Isagana waxaan u geynay Sebtembar Oktoobar 8-deedii, isna si fiican buu arrintaa nooga qabtay, noolana qaatay.
Inay ka gutaan wixii sharciga ah ee gobolnimada Gabiley xaq ay u leedahay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Gabiley, waxaa la yidhi haddaad xoolo dooni Xamara ag joog, haddaad xoolo doonina Xamara ag joog. Gobolnimada Gabiley ayay waxay ku jiraan, waayo waxa lagu qaybsanayaa waa gobolnimada, waa gobolnimada. Guddidayadani waxay xujo u tahay saddex qolo oo aanu is leenahay reer Gabiley ma iyagaan ka daacad ahayn gobolnimada inay doonaan, oon arrin iyo muruq iyo maal iyo xoogba aan isku raacsanayn. Xujay u tahay maadaama maanta annagu aanu arrintaa xil qaadnay inaanu u dhaqdhaqaaqno. Waxay noqon doontaa arrin reer Gabiley lagu hubsan doono inay doonayaan iyo in kale. Xukuumadda Kulmiye oo reer Gabiley had iyo jeer ay ku faanaan, ay goor walbana taageero, saddex iyo Kulmiye 19 sano ayay reer Gabiley u ahaayeen taageerayaal, 12 sano xukuumaddu hayay. Gobolnimada Gabiley waxaa ku dhawaaqay oo sheegay oo magacaabay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo aan aada uga mahadnaqayno. Laakiin 12-kaa sane ka dambeeyey dee Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Xujadaas baanu doonaynaa inaanu furno oo ama Kulmiye ka dhameeyo ama reer Gabiley ay noqdaan lexduduma ogolaatay, waayo xaqoodu in la yeelo weeyaan. Wakti gaabanna arrimaha Laascaanood baa naga soo dhex galeen inaanu kala food qaadno oo inkastoo nala qaateen, waayo jaaniska Ilaahay baa siiyey, xaqna u leeyihiin maadaama Kulmiye xukunka gacanta ku hayo. Annana maanaan sarmaseegin oo waanu gudbinay sharciga sidoo habaan marnay, xaqna waanu leenahay, dee iyagaana dalka u taliya. Haddii aanay markaa nagu kalifin inaynu meel kala tagno, nagu guurno, jaaniska Kulmiya haysta waxaan leenahay waxaanu jecelnahay inaynu gebagabayno insha Allah marka arrinta Laascaanood ay naga dhammaato. Waxaan arrinta kusoo gebagabaynayaa, xujada labaad waxay saaran tahay reer Gabiley, xujada saddexaadna waxay saaran tahay golayaasha baarlamanka, waayo golayaasha baarlamanku way dhaarsan yihiin, waxaana u dhaarsan yihiin inay u xaqsooraan ummadda wixii Gabiley iyo gobollada kaleba ay leeyihiin ansixintooda. Maaha in laysdulmo. Waxaanu markaa golayaasha baarlamanka uga digaynaa, Laascaanood iminka wax ka kacay kacdoon, ama xaqdarra ha tirsanayaan ama ha tirsanayaan cadaalad darra ha tirsanayaan, ficlan Gabiley baa xaqdarra ku jirta. Doorashooyin baa soo socda, weliba laba isdaba fadhiya oo tii ururada lagu kala saarayey, maanta wada urur baad tihiin, iyo tii doorashada madaxtooyada. Loo daba fadhiyi maayo cid dambe gobolnimada Gabiley. Ciddii waxa lala dhiig lala geli karaa wuu noo furan yahay, laakiin jaaniska Kulmiya haysto iyo xukuumaddu haysato annana waa loo ogol lahay, waananu uga mahadnaqaynaa sidii ay noola dhaqmeen.
Waa sax weeya guddoomiye, waxa weeyaan waxaad noo sheegtay waxalla wixii magaranaysa aad soo qabateen. Marka maxaa idiin qorshaysan eed sanad ka doonaysaan inaad qabataan, adoo soo koobaya?
Qorshaha noo qorshaysan waxa weeyaan horta inaanu Kulmiye kala food qaadno iyo xukuumadda, oonu arrintaa ka gugaano, weliba inta ka horeysa doorashooyinku intaana dhicin. Waxaa kaloo noo qorshaysan oonu intaa ka horeysa doonaya inaanu sameyno arrin ku saabsan aanu doonayna inaanu qabanno dood cilmiyeed ku saabsan gobolnimada Gabiley, oonu weliba dadka da'yarta ah iyo dhalinyarta doonayno inaanu qabanno, annagana wixii ay doonaan ayna weydiiyaan. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu samayno assessment, baseline survey assessment waxaa la yidhaha, oonu ogaano bal optionska aanu u marayno gobolnimada Gabiley, waayo annagoo og in constraints iyo dhibaatooyin badan iyo challenges badan hortaagan yihiin, inaanu qaadno, weliba annagoo la kaashanaynaa dhalinyarta iyo dadka waxgaradka, Inaynu kaana diyaarino oonu qaadno assessmentkaas. Waxa weeya sahamin baa la idhaha Soomaaliga, sahamin, qiimayn khiyaaraadka loo marayo eenu ku doonayno. Ma codkeennaan ku doonnaa oo codkaan ku xisaabtanaa reer Gabiley ogaada? Ma kole golaha baarlamanka horta arrintani taallaa? Ma waxaan samaynaa which option aan qaadanaayoon u marnaa gobolnimadaanan doonayno oon ku doonnaa? Taana inaanu waxaan doonayna samayno, inkastay dhaqaalo u baahan tahay. Dhaqaalahana ogaada, in badan baa reer Gabileyow waxay u baahan yihiin maal iyo muruq iyo maskax bay u baahan yihiin. Waa in loo diyaar garoobaa taasna. Saddex baan soo sheegay, saddexaasaa noo qoran.
Waa Cabsalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.